Aad kala soconaysaan. Argagixisada Al-Shabaab ay ugu weyn tahay waxa ay dalka falal lidi ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayaga oo adeegsanaya qarax, dil iyo boobka hantida iyo sidoo kale cabsigelin joogta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Waxaa intaasi dheer in ficiladaasi ama dembiyadaasi ay geysanayaan ay ku galaan hantida ay ka qaadaan isla dadka ay ku dhibayaan ama dhibanayaasha u ah ee dadka Soomaaliyeed. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa in hantida qofku uu leeyahay cabsi darteed intuu u bixiyo asaga lagu dhibo ama dad kale oo aan wax dembi ah geysan lagu waxyeeleeyo, sidaasina ay dhibaato kale uga dhalato? Waa mawduuca barnaamijka Samwade ee toddobaadkan haddii ay beedmo. Waxaana igala qaybgala marti igu ah Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo mashaayikhda Soomaaliyeed ee kuwooda daaciinta ka mid ah. Barnaamijka inta aan ku guda jirno, sidoo kale dadka nala socda ee telefoonada shaashada ka muuqanaya waa ay nagala qaybgali karaan mawduuca iyo fikri ku aadan haddii ay qabaanna waa u fuliya intaan barnaamijka ku guda jirno. Hase yeeshee waxaan rabaa ugu horeyntii inaan soo dhaweeyo islamarkaana waqtigiisa ugu mahad celinaya iyo sida uu noogu ogolaaday inuu barnaamijka igala qayb galo Sheekh Nuur. Waxaanaan rabaa inaan weydiiyo horta sideedaba hantida qofku uu leeyahay marka Islaamka la fiiriyo iyo sida ay tahay inuu asaga milkiyadaasi iyo mas-uuliyadda ka saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay telefishinka qaranka, waad ku mahadsan tihiin maalin walba iyo habeen walba barnaamijyada muhimka ahood bulshada aad u tabinaysaan. Waxa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati addunya, maalka iyo waxa weeye wiilashu waa quruxda adduunka wey. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray wuxuu ku ziineeyey maal in la tabcado wey, hanti in la kasbado oo la tabcado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ziineeyey. Sidoo kale hede raggii walbanuuna baa Ilaahay ku cadfay wey. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunyada waa maal iyo wiilal wey. Waad ogtahay hadda dagaal baa laga sheekaynaya. Markii la dagaalamayo dumar dagaal looma diro, raggaa dagaalka loo diraa, wiilasha ayaa la diraa, wiilashaas baa la abaabulaa. Markii la abaabulona maal baa lagu bixiyaa wey. Dee waxaa loo baahan yahay maalkaas kow iyo wiilashaas Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ugama tegin. Haddana waxaa qur-aanka Ilahay wuxuu ku leey: axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyeen in looga tegayo inay yidhaahdaan Alla iyo rasuulkiisaa rumaysannahay, haddana iyagoon la fidnaynin in laga tegayo wey. Marka maalkii iyo wiilashii Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku ziineeyey, haddii meeshii wanaagsanayd ee loogu talagalay aadan la aadin, iyagii maxay kugu noqonayaan? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay qur-aanka aayad kale wuxuu ku leeyahay: maalkiina iyo awlaadda aad dhalaysaan fidno ayay idinku noqonayaan. Waa goorma? Markii waddadii loogu talagalay waddaan ahayn la dhigo wey. Waxaa la yidhaahaa wadcu shayi fii kayri maxalli. Markii munkar laga hadlayo, shay meel loogu talagalay meelaan ahayn in la geeyo wey. Matalan ba tusaale haddaan usoo qaadano salaada xilligeedii, xilli aan ahayn haddii la tukado, waxaa la yidhaha qofku dunuubta kabaa'irtaa dembi ka mida ku dhacay wey. Xilligii salaada xilli aan ahayn lama tukan karo. Maalka meesha loogu talagalay meel aan ahayn laguma bixin karo. Wiilashiina waa la mido, de hadday dagaal gelayaan, hadday wacyigelin samaynayaan, hadday khayr samaynayaan, haddii dan guud ka shaqaynayaan iyo mid gaara hadday ka shaqaynayaan, mid walba waxaa loogu talagalay booskii iyo meeshii loogu talagalay in lala aado wey. Marka maalkii in loogu meeshii loogu talagalay Ilaahi subxaana wa tacaala in la dejiyo ayaa la rabaa. Oo dadka tujaarta ah oo maalka leh, tusaale waxaad soo qaaday dadkan argixisada ah in maal ummaddan ay leeyihiin lagu halaajinayo, waa wax xaqiiqa oo cad in dadkaas maal la geliyo way. Dad tujaarah oo ganacsataa oo dadkeenna ka mida ama dad siyaasiyiin ahoo kalsoonidoodii iyo yaqiintii ay ka luntay way. Dad kalsoonidii iyo yaqiintii intay ka luntay aan aaminsanayn, hadday dadka argagixisada intay la soo hadlaan ama ay u yimaadaan ay dhahayaan maalka intaa la iska bixi, haddii kale waa lagu dilaya, ama waa lagu dilaya, maalkaa iska bixi, haddaad iska bixisid waa lagu daynaya. Waa suu'ulfahmi iyo khalad cad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxna dila waxna nooleeyo.
Qofku waxaa la doonayaa keligii Allah inuu ka cabsado wey, maalkiisa meeshuu dhigayana inuu ogaado, yaqiinna uu haysto nafna meesha maalinka ay dhammaatay inayna kadib maraynin wey. Meel kasta ha aado, meel kasta ha u boodo, qofka hadday saacaddiisu dhammaato saacad buu leeyahay una dhammaanaynin wey. Walow kuntum fii buruujin mushayada, waa ka Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay, haddaad rabtaan sare waaweyn ku dhex jira, laakiin Casraa'iilku markuu kuu soo aado meeshaad joogto kuugu imaanaya. Marka waxaa muhiim ah maalka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey waana la weydiin doonaa qiyaamo. Qofku markuu dhinto, waad ogtihiin xadiid nabiga calayh salatu wasalaam inuu ku tilmaamay qofku 500 oo sano muddo dhan buu qofka taajirka oo hantiilaha ah wuu uga horumarayaa baa layidhi, dadka fuqarada ah ayaa jannada ku horumaraya, isagiina xisaab baa ku socoto. Xisaabtaas waa maalkii wey. Marka maalka waana lagula xisaabtamayaa, maalka inaynu booska uu leeyahay aan dejinno, saasaan usoo jeedinayaa dadka ganacsatada hantiilayaasha ah iyo dadka kale oo dadka argagixisada ka cabsashadoodaba u samaynaya arrintaas wey.
Marka laga hadlayo in aan si sharci darra ah ama meel aan lagu talgin inaan lagu bixinin, aayadahaasi aad hadda ka dhawaajisay ayaa tilmaamaya. Marka sidee ay tahay qofka markuu milkiyadiisa hantidan ay ku jirto uu qof kale inuu isaga raalli ahaansha ha aato, ha la cabsi geliyo, bal dhankaasoo kale markaan ka fiirino sida ay arrinkaasi u noqonayo?
Waxa weeye horta maalka la bixinayo labay u qaybsamayaan. Wax waajiba oo qofkan lagu yeeshay, horta qofku wuxuu milkiyaa maalkiisa ama kasab ha ku helo ama dad ha siiyaan, haddii uu hanti helo hantidaas wax xuquuqa ku waajibaysa wey. Xuquuqdaas marka labay kala noqonaysaa, midna wax waajiba oo lagu yeeshay wey, oo wax hadda matalan ba zakadii oo kale, qofka haddii maalkiisu 200 oo dirham uu gaadho 5 dirham baa lagu yeelanaya. Haddii uu diinaar uu noqdona 20 mithqaal hadduu gaaro nisfa mithqaal baa lagu yeelanaya. Marka matalan ba tusaale oo kale 1000-kii dollar $25 baa lagu yeelan. $1000 hadday lacagtiisu iyo kasii badan ay gaadho, lacagtii markuu ka zaka bixinayo $25 baa lagu yeelanaya. Lacagtaas waxaa la yidhahdaa zaka la yidhahdaa, waa waajib wey. Haddii geeliisu uu 5 neef gaaro ceesaan baa lagu yeelanaya. Sidoo kale lo'dii iyo adhigii iyo zakadii beertii kulli waa laga zaka bixiyaa. Zakadaas marka waa waajib wey, shay waajiba wey. Haddii laga soo tago shaygaa waajibkaa, waajibkaas dad baa iskale la siiyaa, wixii ka soo hadha isagaa iskale. Maalkaas marka uu isaga iska leeyahay milkigiisa, wuxuu xaq u leeyahay maal tadawuca inuu ka bixiyo oo ku sadaqaysanaya dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta, dadka danyartaa wey. Tan kale hadda soo hadhay oo qofku meelo aan munaasab ahayn inuu ku bixiyo, dee waad ogtihiin qofku inuu meelo aan mubadirnimay noqotaa. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin buu Ilahay ku tilmaamay. Dadka maalka iska daadaadiyo meel aan munaasab ahayn ku bixiya, dadka ikhwaanu shayaadiinka ay ka mid yihiin oo Qur-aankiisa Ilahay ku caddeeye wey. Marka inaad tiraahdo anu waan cabsanaya, cabsi kaa celin maysa maal aad bixisa wey. Cabsidaas bini aadam baad ka cabsanaysaa, Ilaahay baa cabsi kugu leh wey. Waxaa la doonayaa maalka qofku uu leeyahay inuu meel wanaagsan ku bixiyo, adigoo heli karaa inaad ku bixiso danta qaranka, dhulka danta guud inaad ku dhisto, inaad masaajid ku dhisto, inaad dugsi qur-aan ku dhisto. Waay aad u siinaysaa Al-Shabaab? Waxay ka dhigan tahay maalka Al-Shabaab la siiyo maal macsi lagu galo karo. Macnaha waxaa weeye qofku haddii intuu maal uu leeyahay uu zakadii iska bixiyo, wixii kasoo maalkii soo haray uu macsi ku sameeyo, dee sow dembi muna ku gelin? Waa sidaasoo kale wey. Maal dadkii islaamka lagu laynayo, ummaddii lagu dhibaataynayo, maalka la siinayo nimankaas oo lagu bixinayo, ama dad siyaasiyiin ha bixiyaan ama dad ganacsataa ha bixiyaan, waxay la mid noqonaysaa maal lagu macsiyaystay oo kale way, maal macsi lagu galay oo kale ayuu noqonaya. Waana ayaan darro ummaddeena ku habsatay. Waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala inay dad badan wax kuwaana qaadan doonaan in laga waantoomo waxyaalahaas oo kale wey. Waa wax qarannimadeena dhaawacay oo diinteennii waxa weye dhaawacaya oo waxa weye dowladnimadeennii dhaawacay oo dadkeennii iyo dalkeennii burburinaysa wey. Adiga haddaad gurigaagii maal aad ku burburinaysa aad bixinayso, dee maxaa ka khasaada? Waa meeshaas, waa meel cidla wey.
Marka laga hadlayo dembiyada hantida qofku uu bixiye lagu galaayo, dabcan in dhiig dad muslimiina lagu daadiyo ayaa ugu sarreysa. Bal dhankaas oo kale markaan ka fiirino dunuubta, hataa inaad hantidaada meel aan khayr sharci aad ku bixisid, martabooyinka ay kala leedahay.
Waxa weeye taas horta wax walba sabab bay leeyihin. Waxaa la hubaa maalku inuu yahay sababta ugu weyn oo dad bini aadamka ay ku dagaalamaan wey. Waa waxa ugu khatarsan oo qofka bini aadamka ah. Waxa weeye waxaan ognahay sayiduna xilligii nabigeena calayhi salatu wasalaam, Sayid Cuthmaan, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala Danuurayn baa loo bixiyey baa la yidhaha. Magacaas waxa loogu bixiyey inuu diyaariyey intaasoo kun oo maal oo ku baxaya buu keligii diyaariyey wey. Darajo waxaa lagu helaa Wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiina wayatiima, ilahay qur-aanka uu ku leeyahay way. Marka cadiyada iyo waxbixinta iyo maalku waa shayga ugu qaalisan oo qofka bini aadamka wax ku kasbada wey. Marka waxaa loo baahan yahay maalka waa lagu dagaalamaa wey, sida afka loogu dagaalamo oo adinka loogu dagaalamo oo hubka loogu dagaalamo baa maalkana loogu dagaalamaa wey. Marka dagaalkii maalka ahaa waxaa la doonayaa inuu meel wanaagsan kula maro. Nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay wuxuu idinla nacayaa buu yidhi idaacatulmaal, maalka in la dayaco. Idaacatulmaal xadiidkaas culimadu waxay ku fasirayaan, waa xadiid Muslimka iyo Bukhaariba ay qorayaan, idaacatulmaal in maalka meeshii loogu talagalay meelaan ahayn la dhigo. Waxaa weeye matalanba waxaa la yidhi shaygan waa sadaqa la yidhi, waa waajib oo waxa weeye zakadii oo kale waxaa la doonayaa asnaaftii sideedda ahayd oo qur-aanka ugu talagalay in la siiyo bes. Haddii aad kaloo tiraahdo maal baan bixinayaa ama dan guud baan u bixinaya, dee wasaarad baad ku dhisi kartaa, meelo kalaad ku dhisi kartaa, dugsi qur-aan baad ku dhisi kartaa oo dayacan baad ku habayn kartaa. Maalkaas marka adoo heli kara waa dagaal kale oo dadban wey. Dagaalkaas marka dadban qofku waxyaalo badan buu isticmaal, intaasoo darajaa lagu kala helaya. Qofku wuxuu ka helayaa maaragtay, wuxuu ku kasbanayaa maalkaas uu bixiyey wax badan oo darajooyin uu ku helayaa wey. Marka waxaa habboon maadaama uu maraaxil kala duwan wax walbana sababay yihiin, maalkaagu inuu sabab u noqdo in dalka lagu dhiso, in dalka lagu dhiso oo dadka lagu dhiirageliyo. Haddaad maanta dhowr kun oo dollar oo nimanka aad siinaysay cadowga, haddaad intaas conference shir ku qabatid, aad intaasoo dhalinyara aad isugu keentod ku wacyigeliso, maxaa ka wanaagsan?
Oo wanaagga aad u
Aad wanaagga ugu sheegto oo warbaahintii iyo telefishinadii iyo idaacadihii intaad ku casuumto kelmaddii wanaagsanayd ee khayrka ahayd laga baahiyo, intaasaa kaaga qiimo badan. Marka dadka tujaarta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hantida uu siiyey, horta hantidu waa deeq Ilaahay bixiyo wey. Ninba meel baa waxaa la yidhaha, weliba waxaa la yidhahdaa wax sii daa'ima ma ahano, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas buu Ilahay qur-aanka ku leeyahay way. Maalinna waa la waayaa, maalinna waa la helaa. Marka haddii maanta Ilaahay uu ku siiya maal, waxaa la doonayaa dalkaaga inaad ku dhisto oo diintaada wacyigelin ugu samayso oo wasaaradaha u baahan in wacyigelin loo sameeyo. War one team baad samayn kartaa wey. Halka nina ganacsadaha wuxuu samayn kartaa intaasoo culimo ah oo tiiman buu abuuri karaa, uu dhihi karaa maanta idaacadihii telefishinadii intuu ballamiyo maalin walba barnaamijkaas hala baahiyo oo wanaaggaasi khayrka ka hadlaya, wacyigelinta ka hadlaya, dhiiragelinta dadka lagu dhiirageliyo dadkan cadowga ah in dadka laga hor yimaado.
koox dhan waa abuuri karaa.
Waxa weeye waxaa muhima dadkan in la baro waxan inay wax xun ay yihiin wey, oo aan laga cabsanin. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahayaan dee maal baa la bixiy, ama cabsi bini aadam ay u geynayso, ama oday dhaqameed la leeyahay baarlamaankiiba soo xilay oo iyagii u yeeray. Waxyaalaha sharaf xumada iyo waxa weye liidnaanta keenaya ayay ka mid tahay qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoonaan waayo. Waxaa la doonayaa inaad kalsooni haysato, ku dhiirana maalkaagana aad ku bixinayso meesha wanaagsan wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadku inay wax fahmi doonaan oo waxa weeye wax wanaagsanna ay ku bixin doonaan maalkooda.
Daawadayaal, hadda haddaad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socota, waxaana ka hadlaynaa sida aysan u habbooneyn in hantida qofku uu iska leeyahay uu argagixisada Al-Shabaab ay ugu horeyso uu ku caawiyo si dadka loo dhibaatay. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan ayaana marti ah barnaamijkana, waa aad nagala qaybgali kartaa fikirkaa ku aadan iyo su-aal la xiriira mawduucan hadda aad qabtidba, telefoonka ayaad barnaamijka uga qaybgali kartaa. Sheekh Nuur, marka aan fiirino dadka hantida ku bixinaya ee falalkan gurcana kooxahaasi argagixisada ay wadaan, laba ay isugu jiraan. Dad waa fikirkaasba ay la tahay inuu sax yahay oo laga dhaadhiciyey, si khaldan u fahmay, iyo kuwo cabsi ay u geysay oo sheegaya inay la dilayo haddii ay bixin waayaan. Marmarsiin bu noqonaysaa ilan kan aaminsan inay sax yihiin warkiisa meeshaas ku haray, laakiin kii kale oo caqiidadaas ogsoon inay faasid tahay haddana cabsi darteed hantidii ku bixinayo oo dadkii lagu dilaayo oo kuwo kale lagu dhaawacayo, hantidii lagu burburinayo, marmarsiin u noqonaysaa marka waa cabsanaya ninkaas.
Waxa weeye horta ma noqonayso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay wajacalnaa likulli shayin sababan fatabaca sababan. Wax walba waxaan u samaynay sabab wey. Inaad sabab shaygan waxaa la yidhaahdaa lama fiiriyo. Waxaa matalan tusaale waxaa la yidhaha xadiid qoraal waxaa jira dhahaya ama xikmad dhahaysa can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qofka lama yidhaahdo ma waxaasaa tahay, laakiin waxaa la fiiriyaa baa la yidhi dadka uu la shaqeeyo iyo meeshuu joogo iyo makaanka uu joogo, suu wax u fikirayo, suu maska halkaasaa laga eegaa way. Marka qof haddaad rabto inaad ogaato, dee macquul ma ahan ama waxa weeye qof bini aadama ma caqliyeyn karo adiga intaad maal bixiso ood qof cadowa siiso maalkaas Inaad ogaan kari weyda meeshu ku baxayo. Matalan ba adigoo ganacsadaa oo hotel leh ama waxa weeye leh meel lagu ganacsado ama suuq leh ama waxa weeye meel weyn ba ay kuu furan tahay ama carwo leh, ayaa waxaad samaysay, waxaa lagu yidhi maalkaa bixi. Maalkii markaad bixiso xaguu aaday maalkii? Maalkii ileen laba mid buu noqonaya: in lagu yidhaahdo masaajidkaas baa lagu dhisaya, gurigaa baa lagu dhisaya, gurigaas danta guud baa lagu dayactiraya, wasaarad heblaa lagu dhisaya, dad baa shir loogu qabanaya, waxa in lagu yidhaahdo iyo in lagu yidhaahdo Al-Shabaab baa qaatay. Maanta haddii la yidhaahdo maalkaagii Al-Shabaab baa qaatay, maxaad meesha ka fahmaysaa? In dad lagu soo dilayo.
Khadamaadna lagu sameyn.
Ha waa weye, laguma samaynayo, ummad loogu adeegi maayo, salaadna lagu tukan maayo, masaajidna lagu dhisi maayo. Nin cadow ah oo raba inuu wax qarxiyo, raba inuu wax dilo, inuuba mid madax jabinaya baastoolad ugu soo gado, ama mid ismiidaaminaya inuu qaraxyo ugu gado, baabuur ugu xiro, ama baabuurkii cusbaaba is qarxinaya inuu kusoo gado, waxaas waxaan ahayn lagu samayn maayo, soo ma? Marka maxaad sabab u noqotay adigii in dad islaama la laayo, in dad muslimiina la laayo, in dad la burburiyo? Hotel haddii la geliyo, ilaa maalkaagii baad ku gubtay way. Maalinka dambena waa la hubaayo, hadee maal dad kale, guri dad kale haddaad aada ogaato aada gubtid, adigana kaagana way gelaysaa baa layidhi. Waxaa la yidhi dagaalkii galbeed ka cusay, waxaa la yidhi gundahaaga laga dayay, Soomaalidu tiraahdaa way. Marka waxa weeye waxaa la hubaa wax walba sabab bay leeyihiin, maalkaagu inuuna sabab u noqonin in adiga gurigaaga aada gubtid.
Weliba tusaalooyin ayaaba jiro oo ay ka mid tahay in dadkii ganacsatada hantidaasi laga qaaday, kadibna dad ehelkoodii ah meel ilaan dadka sharaacida ayaa qaraxyo laga sameeyaa, dad ehelkoodii ah ay ku waxyeeloobeen. Tusaalooyinkaasi ka sokow in qofkii dembiga aakhira iyadoon la gaarin adduunyadaba ay wax ku waxyeeloobeen hantidiisii ama dad ehelkiis ka mid ah lacagihii uu bixiyey, waxyaabihii loo ay Al-Shabaab ay sameeyeen.
Waa wax kaliira, waa wax iska cad wey taas. Waxaa weeye qof walba wuxuu arki karaa, matalan ba makhaayad haddii qarax ka dhaco, magaalada waynu wada joognaa, maalin walba meelo bulsha degantahay baa qarax ka dhacaa way. Qof siyaasiya isagoon la beegsanayn, dee qofka siyaasigaaba dadkan buu ka mid yahay way. Macnaha waxaa weye ma aha nin meel cidlaa keligii iska taagan maaha, dadkan shacabkaa buu ka mid yahay. Dadkii shacabkaa markii la qarxiyay, wiilkaagii baa ku jira, aabbaha baa ku jira, maalkii kii ganacsadaha uu bixiyey baa waxaa laga yaabaa in makhaayadaadii adiga aad ku dhimatid wey. Oo waxa weye waana la hubaa nin mid ayaan hore qarax ka dhici jiray meeshan Beach View ayuu wuxuuna yidhi kii qaraxa sheeganayo Al-Shabaabka argixisada ahaa baa wuxuu yidhi walaashii baa ku dhaawacantay baa li. Mase waxaa la yidhi war walaashaa baa ku jirtay, soo yidhi maxay ka doontay baa li, maxay ka doontay, anumaan ogeyn inay meeshaa joogtay. Marka haddaad og tahay maal aad bixisay in lagu gubayo dad kale oo waxa weye lagu gubayo dad Soomaaliyeed, waa nasiib darro, waxa weeye waana wax laga xumaado. Tusaalena waxaa noogu filan haddii meel uu shacab uu joogo ama suuq uu joogo uu qarax ka dhaco, ka qaraxa laftiisa geysanaya inuu aabihii ku dhimin, in walaalkii ku dhimin ma ogo. Taasaa tusaale noogu filan wey. Aabihii inuu ku dhimanayo, in walaalkii ku dhimanayo, mid ogaan kara ma jiro. Waayo waxa weye meel dad joogaan oo shacaba ay ku urursan yihiin baa wax laga sameeya wey. Marka Allahu tacaala dadku inay baraarugi doonaan oo ay fahmi doonaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, loona laaban doono meesha saxda ah oo ah maalka dadka bini aadamka ah. Waxa weeye waa beer la tabco kalo wey. Aqoonta qof kusoo dhashay ma jiro. Argagixiso shalay dad baa waxaa laga yaabaa 2000 iyo dhowr markii lalahaa waddanka Soomaaliya argagixisa ka jirta, xinay siyaasiyiinteena qaarkood inay dhihi jireen argagixisa kama jirto wey. Marka argagixisadu waa wax abuuranta sanad, matalanba tusaale oo kale waa la tashkiiliyaa ciyaalka, waa la tashkiiliyaa, waxay leeyihin dad dilaaliinahoo maal ku bixiya nimankaas bay leeyihin. Tashkiilinta ciyaalka, wiil 26 sano jira oo intii baabuur loo dhiibay isqarxinaya, waxaa lagu tashkiiliyey maal baa la siiyey. Maalkaa marka la siiyey, adigu sabab u noqonaya waxaad u sheegtaa inuu cilmi akhristo, inuu diinta akhristo, inuu buugaag akhristo, inuu wax barto. Taas baad ku tashkiilin kartaa.
Diintiisa akhris.
Inaad iskool uga bixiso, inaad dugsi qur'aan uga bixiso, inaad masaajid geyso tiraahda wax akhriso, baa taasaa ka habboon.
Inkastoo fahamka dadka kooxaha argagixisada ah iyo ay aada u fahmeen, dad badanna laga yaabo in weli ay la dhacsan yihiin, maxaa la gudboon dadkan kuwa cabsida ugu bixinaya iyo kuwa kale la dhacsan inay fahmaan?
Waxaa la gudbeen horta, waxaa la yidhi waxa weeye fahamku waa wax ka mida nusfu, waxaa weeye waa shayga niskiis wey, in waxaan la fahmo la ogaado waxa natiijadiisu meesha u socoto wey. Haddii marka qofkan aada ogaato ama kooxdan aada ogaato meeshay u socoto, waxay doonayaan, ma dowladnimay u socdaan, ma diin bay faafinayaan oo dad bay diinta ugu yeerayaan tusaale, Haddii la yidhaahdo diinta ha la isugu yeero, waad ogtihiin nabiga calayh salatu wasalaam xadiid waxaa jira, sariya ayuu nabigu calayh salatu wasalaam bixiyey wey. Sariyada waa 120 ciidana. Ilaaladaas buu sariyadii markuu bixiyey ayuu wuxuu nin amiira uga dhigay oo ansaar ka mid a. Wuxuu yidhi ninkaas adeecu ku yidhi, ula ballamay, wuxuu yidhi ninkaas adeeca. Markay muddo socdeen oo shaqadii ay wadeen ayuu xanaaqay ninka amiirka. Markuu xanaaqay buu wuxuu yidhi soo Nebi Maxamed muuna la soo dardaarmin oo muuna dhihin adeeca, ha idinka dambeeya haaba yidhi, soo guri xaaba soo gur.
Warkay ka dambe iga dambeeya
Xaabadii uu soo ururiyey meel buu dab ku shiduu yidhi. Markii holicuu isla kacay buu wuxuu yidhi gala meesha. Markaasi rag baa waxay damceen inay galaan naartii, kuwo kala ka qabtay, kuwo kala ka qabtay, kuwo kala ka qabtay, say isu reereebayeen buu dabkii damey. Dabkii markuu damey ninkii caradii waa ka dintay, saxaabigii oo ciidanka hogaaminayay caradii way ka dintay, markaasay iska baxeen. Nabiga calayhi salatu salaam markii loo sheegay u laabteen baa loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi hadday naartaa geli lahaayeen ilaa qiyaamada saasay ugu jiri lahaayeen.
Naaray u noqon lahayd rasmi ah.
Marka waxaa ka mid ah hadalladii ay lahaayeen, fararnaa waxaan ka soo cararnay naar, Nebi Maxamedna waxaan ugu soo cararnay inaan naartii ka badbaadno. Hadalladii markay isreereebayeen nimankii bay saas lahaayeen, hadal lahaayeen way. Marka waxaa la doonayaa dad khaldamay oo mabdicii ka khaldamay oo caqiidadii ka khaldantay, dee dad miyir qabaa nugu jira way, dad ka dafcin kara, ka reebi kara sida nimankaas naarta. Dee waa la hubaa waxa ay ku socdaan waa naar, waxa dadka loo qarxinayo oo dadka loo dilayo naarta Ilaahay ciyaar muuna abuuray way. Marka naartii bay ku daadanayaane dadka la raba inay ka qabtaan waa innaka way. Macnaha waxaa weye dad ka soo degi oo maanta u iman oo la dhahayo, dadka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya Al-Shabaab Ilaahay hanaga qabto. Dee haddaynaan inagu iska qabanin oo inaan kii khaldane ka soo baxana wax u sheegin oon la dhihin waxaanaad ku jirtay wax khaldan buu ahaa, maanta beeni ka har aan la dhihin, miyay iska khaldamayaan? Wixii ma saxmayaan. Waa in dad saxa la helo way, dad saxa oo waxan ka hadla oo xilli walba u joogtaa oo dowladnimadii iyo dalkii ka qayb qaadanaya dib u dhiskiisii waa in la helo. Dadkaasna waxay ku suurtageli kartaa dadku marka koowaad in wax la fahmo oo meeshay nimankan ay u socdaan dad cabira oo la sameeyo maalin walba dhibeedi ee doodo joogta ah laga qabto laga sameeyo.
Marka laga soo tago inay dadka si cabsi ahaatee mase si rasmi ah u bixiyaano, sidoo kale waxaa jirto waxyaabo ay ku sheegaan oo zaka aan magaca keliya ah laakiin baad toos ah. Tusaale ahaan in dadka baadiyaha jooga xoolaha haysta oo geeli iyo lo-dii in geel badan, tusaale ahaan nina xoolo isku dardaray geel badan ayagoo la jira, lama dhahayo adimaa iskale, keliya waa inta la tirsado ayaa lagala baxaya midka ugu suuqa leh oo markaas u roon oo rati ahaado mase. Marka waxyaabahaas oo kale markaan fiirino naftigeeda inay dadkii ay maalin habeen ay waxaas ay arkayaan oo waxa islaam shaqo kule aysan ahayn, haddana weli sidoodii ah.
Waxa weeye horta waxaa ka muhiimsan in dadku ay ogaadaan Qur-aanka Ilahay ayad wuxuu ku leeyahay suuratu Saba, afaman zuyina lahu suu camalihi fara'ahu xasanan. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala u qurxiyey camal xun isagoo samaynaya oo haddana u qaba camalkii xumaa inuu camal wanaagsan yahay. Iyagu waxay isu qabaan inay jihaad ku jiraan, waxay isu qabaan inay waxan ay ururinayaan maalkan ay ka qaadayaan inay zake yahay ku sheegayaan, laakiin zake ma aha. Zakadu waxay leedahay nidaam Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Matalan ba tusaale ariga iyo geela iyo lo'da, dee mid walba qaab looga zaka bixiyay leedahay, mid walba xoolo gooni oo laga qaaday leedahay. Laakiin ma aha xoolo intii lagu xoolaha zakada lafteeda xoolo dagaal dad lagula dirira maaha. Diinta Islaamku ma qabto bataatanba. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin, Qur-aanka aayad baa tilmaamaysa wey. Dad masaakiin loogu talagalay in lagu quudiye oo ganacs dadka aqniyada siiyaan ha lagu dagaal tago lama dhihin wey. Maalka lagu dagaalamayo oo meele lagu aadayo waa dad waxa weye waa maal loogu talagalay dowladnimo iyo dalkan in lagu dhiso wey, laakiin ma aha midkaa sadaqada ah wey. Zakada lafteeda taasaa dembi ugu filanba in ay zake ku sheegaan haddana ay meel kale u isticmaalaan dana kale oo waxa weye dad lagu burburiyo, dad lagu laayo, diyaarado iyo balaayo iyo hub iyo waxaas lagu gado, taasaaba khalad ugu filan. Marka zakana meesha ma aha, waa ijbaar iyo qasab. De waxay la mid noqonaysaa Soomaalidu weligeed iska fududla iska ahaan jirtay. Nin baa yidhi baa la yidhi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa laga sheegay, almaalu maalullahi wanaxnu cabiidullahi buu yidhi baa la yidhi. Maalkan waa maalkii Ilahay, annaguna addoommadii Ilahay baa nahay.
Kalimatu xaq yuriidu biha albatil,
Ha, waa kelimad xaqa, laakiin wax baadila loo isticmaalaya. Maalkan Ilahay baa iskale, waa sax, dadkana waa addoome Ilahay, laakiin Ilahay baa kala siiyey wey.
dood kama taagna.
Anigu adigoo wariyaa kuma xadgudbi karo xoolahaaga wey.
Hantidaada aan leeyahay ma qaadan karo. Qof kaloo Soomaaliyeedna waa lamid, cid hantidiisa qaadan karta ma jirto. Marka ijbaarka iyo qasabku wax shareecadeena islaamku ay diiday wey. Qof maalkiisa xoog looga qaadan kara ma jiraan. Maalkaaga iyo xariimkaaga waxyaalaha lagu dagaalamay ka mid tahay. Haddii naagtaada uu nisoo damco, dee shareecada islaamka ku faraysa inay difaacido. Waxaa la mid ah maalkaaga iyo naagtaada iyo kulligood waa wax shareecada islaamka ay ku farayso inaad difaacatid wey. Marka maalkii noocaasa magacii diinta intii loogu soo gabado in lagu urursado dad lagu laayo wax xaqa maaha, waa wax baadil ah oo meel daliilna aan ka haysanin shareecada islaamka Ilaahi subxaana wa tacala, waana been abuur ay ku samaynayaan dadkii hantidoodii wey.
Xilligan hadda la joogo, dadka magaalooyinka joogo waxaa u badnaadaan dadka si aad ayaa loo fahmay, kuwa sida u dhiibayana waxay joogaan quus ayay la dhihi karaa inay waxa meel kale ay naftooda inay ku badbaadinayaan sida ay sheegaan. Marka in wacyigelintaasi la kordhiyo oo dadkii si ay u dhiiradaan. Hadda tusaalahaan gobolada Shabeellaha Dhexe oo kale waxaa ka dilaacay macawisley, dad deegaanka inay markii u adkeysan waayeen dhibaatadooda inay iska dulqaadaan. Sidoo kale Bakool qaybo ka mid ah ayaa dadkii deegaanka is abaabuleen si dadka ay dhibaatadan ileen laguma jiri karee. Wacyigelinta culimada ha ahaato, dhanka dowladda, bal dhankaas oo kale markaan ka fiiriyo.
Waxa weeye horta marka koowaad horta waxaa laga rabaa dowladdu inay la xisaabtanto dadka ganacsatada. Waxa weeye maal dadka lagu burburinayo oo lagu baabi'inayo, meel walba ha ka yimaadaan, cir iyo dhul meeshay rabta ha u martee, dowladda horta waxaa la habboon in dadka ganacsatada lala xisaabtamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka ummaddan waa la dhibaataynaya, wacyigelinta laga dhibaataynaya. Waxaa laga xataa annaga waxaan ognahay hogaamo dhan oo dowladda ka mida oon loo ogolayn in wacyigelin sameeyaan. In dadka la wacyigeliyo waad ogtahay maal baa ku baxaya. Maalkaas halkan nin sheekha ah oo waxa weye wacyigelinta samaynaya waa in fursad loo siiyo, uu jaanis u helo oo maal lagu bixiyo u baahan yahay, baabuurka uu microfon ku xiran yahay oo uu ama wasaarad wacyigelin uga soo samaynayo ama talis ciidan uu tegayo ama al-shabaabka laftooda. Waxaa la doonaya, waxaan ognahay talisyo waaweyn oo waxaa jira dadka al-shabaab ka soo goosta ay ku xariisan yihiin. Maalin dhaweyd anigu barnaamij waxaan ka qayb qaatay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ay ka wada qayb qaadanayeen. Fikirkoodii 2014-kii 13-kii kuwii ka soo xarooday al-shabaab isma bedelin baa yidhi, waa sidoodii, mowqifkoodii bay taagan yihiin. Waxaa la doonayaa marka mowqifkan mowqif ka gedisan dad aaminsan oo ka shuga caqiidadaas, caqiidadii wanaagsanayd ee islaamka oo naseexada iyo cadaaladda xambaarsanayd wacyigelin ugu sheego way. Tusaale, meel aan laga khaldin ma jiro, ta ka soo bilow tawxiidka oo islaamka laga galo ilaa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo acmaashoo dhan kulli waa laga wada khalday way. Marka acmaashaasoo dhan baa la doonayaa intii laga daba tago in lasoo saxo oo dadka wax la baro oo aqoon lagu kiciyo way. Qofku hadduu wax barto, waxaas uu bartay qalbigay ugu jiraan way, cid ka baabi'in karta ma jirto. Laakiin haddii maanta maal lagu siiyo, maalkaas durbuu kaa baaba'aya, wax meel ku gaarsiinayana ma aha. Marka waxaa habboonaan lahayd marka koowaad dowladdu inay la xisaabtanto dadka ganacsatada, inay u yeedho, ay shirar la yeelato oo maalin walba la yidhahdo war dalkiina wax ka dhista, maal gashada, waxa weeye waa la khayrka iyo wanaagga u shaqaysta. Haddii aad awoodi kari weydaan, dee kala haray idinku maalkiina daniina ugu shaqaysta. Laakiin dadka cadowga ah oo ummaddii laynaya oo suuqyadii baabi'inaya, waxaad ogtahay haddii maanta ay meel ay dhib ka sameeyaan, waxa lagu sameeya waa maal iyaga laga qaaday wey. Maalkaa iyaga laga qaada inayna dib ugu soo laaban oo dalkoodii lagu burburinin wey. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in wacyigelintana la badin doono. Annaguna dee culimo ahaan dadku way kala, Ilaahay ba subxaana watacaala u kala abuuray firfircoonida iyo dhiiranaanta. Waxaan dowladda kula talin lahaa dad culimo ah oo geesiyaal ah oon cabsanayn oo meeshay tagaanba iyaga wax ugu sheegaya, oo xataa culimada furimaha intay tagaan ka wacyigelinaya dadka in la sameeyo tiim oo isku xiran oo wanaagsan oo hoggaan leh oo system dawli ana ku socda oo dowladnimadii. Innaga waxaa waxyaalaha naga hadlaysa waxaa ka mid ah diin. Dadku waa dad islaam, dadkii islaamka ahaa marka dowladnimadii iyo diintii islama jaan qaadaya. Marka waxaa la rabaa in la isla jaan qaadsiiyo oo dadka la aaminsiiyo inay dad islaam ay yihiin, inay dadka madaxda ah oo hoggaanka noo ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale qaranku ay ku dhiiradaan inay maalin walba culimada la shiraan. Maxaa u diidaya inay culimada la shiraan oo waxa weye ay samaystaan, waxa weye guddiyo la sameeyo oo hogaamada lagu dhex daro wasaaradaha iyo tusaale wacyigelin ay kasoo sameeyaan, ciidamada loo sameeyo, wasaaraddii Laga yaabaa inaan budget lagu bixin, wasaarad walba way leedahay qayb wacyigelina way leedahay, laakiin haddaan la maalgelin oon dhaqdhaqaaq loo samayn oo awood ayna yeelan, waxba socon mayaan. Nin walba markuu ayaan wato ka caajisaya waa ka tegaya. Marka in wacyigelintana la badiyo, barnaamijyo toos ana la qabto oo madaxda qarankuna ay ka qaybgelayso.
Laakiin dadaalo badan dabcan weli oo dhankaas culimada ah waa ay socdaan. Marka la fiiriyo in culimada keliyama waxay ka sugayaan inay dowladda ay tiraahdo waxaa sameeya, in ay ayaga iskooda isku abaabulaan, ilan waa mas-uuliyad ka weyn midii dowladnimada ayaa culimada saaranoo oo diintii iyo risaaladii o dhan ay xambaarsan yihiin. Soo ma ahayn in ayaga si iskooda ah ay ilaa haddaba way wadaan weli diintii waa la faafinayaa, in wacyigelinta meelaha ay wax ka khaldameen in badan la tilmaamo in culimada xaggooda ay tahay laba qaybood inay kala noqdeen oo waxaanba ay saas meesha ka yimaadeen. Dad su-aalo dhankaas oo kale marka la isweydiinaya ka war.
Waxa weeye horta sheekh la yidhaha Sheekh Aadan baa, Allahu naxariistay, culimadeena hore ka mid ah baa waxaa la yidhi nin caamaya intuu la hadlay wuxuu yidhi baa la yidhi, waadna khaladeen. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi, annagu maanaan idin khaldin, culimadu waa culimadeedii un, laakiin wuxuu yidhi dad aad idinku aada culimo ku tirsaan annaguna aan caamada ku tirino ayaa idin khalday buu yidhi baa la yidhi. Marka innaga dad waxaa jira aan culimo aan ahayn. Dadka aan culimada aan ahayn waxaa la doonayaa hadday culimada saxda ay kacaan oo waxa weye dadka la dhiirogeliyo oo wacyigelin la sameeyo, waa la hubaa khadka way ka baxayaan. Laakiin waa haddaan saan kuu sheegaya weeyaanoo waxa weeye isla jaanqaad baan jirin wey. Waxaa la doonayaa stationka xaafadda ka samaysan oo degmada, matalan tusaale degmada iyo gobolka saldhigyada ka samaysan iyo sheekha masaajidka imaamka ka ah inay isfahmi karaan. Hadday isfahamsanayn dee nin walba keligii buu dudsan yahay wey, keligii buu meel cidlaa joogaa. Tusaale haddii sheekhu uu amar haysto, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay amar siiso, haddii wax yar kusoo daakhilaan warqadaada qaadee saldhigga la tag, isna isagoon ka cabsanayn cidna uu dowladnimada aaminsan yahay saldhiggii uu tegayo, dee wax walba ma halaabiyaan wey. Laakiin waxaa jirta bulshadii iyo dowladdu inay isla jaan qaadaan, bulshada masaajidada joogta oo suuqyada joogta iyo dowladdu inay isla jaan qaadaan baa la rabaa. Dadka la rabaa inay isla jaan qaadsiiyaanna marka koowaad waa degmooyinka iyo gobollada dadka ka shaqaynaya. Marka koowaad in arrintaas la abaabulo wey. Waxaa ka mid oo kale gobolka iyo degmada dadka maamulada ka ah inay la shaqeeyaan culimada oo culimadu inta u yeeraan la shiraan wey. Waxaan ognahay degmo walba waxay leedahay meelo waaweyn oo dadka lagu wacyigeliyay leedahay. Meeshaas marka haddii sheekha masaajidka iska jooga ma dhihi karo intuu ku dhiirado meeshan iskama tegi karo. Waa inay maamulkii degmadu ay iyagu shaqeeyaan, u yeeraan culimada, dugsiyada qur-aanka u yeeraan, kulli ay shirar la qaataan. Markaas waxaa soo baxaya tiimam iyo dad iswacyigelinayo degmadii iyo gobolkii iyo ilaa heer dowladda iyo federaal usoo kacaya baa meeshaa kasoo baxaya. Laakiin haddaan wacyigelintii aan laga soo bilaabin maamulka degmada, haddayna bilaabin, iridaa baa lagaa xiranaya, xafiiska guddoomiyaha ma geli kartid baa meesha kuu taallaba.
Marka la fiiriyo kooxaha Al-Shabaab iyo guud ahaanba argagixisada, culimo kusheegooda dhanka barabugaanka u qaabilsan tashkiilinta dhalinyarada, waxaa la sheegaa inay ayaga oo intaas oo imkaaniyaad haddaad ka dhawaajisa haysan ayay haddana fariintoodu ay tahay mid ay dhalinyaro fara badan ay ku khaldeen. Marka gaabiska meeshu ka imaanayay ma moodaa in inta la sugaayay in dowlad iyo ay soo kiciso ay meeshii qoladii kale ay soo xaluusheen?
Waxa weeye horta waa mahadsan tahay. Horta nimankan argixisada waa dhib badan yihin. Waxna waa local oo wax gudaha ka shaqaynaya, waxna waa wax international. Hadda Daacish oo kale, Alqaacida oo kale, waa wax adduunka ku xiran wey. Adduunkaa lacaga looga soo diraa, adduunkay ku xiran yihiin, qaraxyaday waxay sameynayaan dibaddaa looga keenaa wey.
Fikirkooda dhan xaggu ka yimaada.
Xagguu ka yimaadaa. Laakiin innaga waxa noo muhiimsan haddaan Soomaali nahay, war waa gudaheena aan hagaajino horta. Wadaadadaas, wadaado kaloo bombalo waxaa jira adduunkaa ka shaqaynayo, meediyaha iyo idaacadaha loo soo mariyo, iyaguna dee fikirkii meeshaas ka qaata khaldanaa wey, oo meeshaasuu ka dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa degme iyo gobol haddaad tagto nin aadan weligaa isagoo dersi bixinaya ama 10 nin waxbaraya ama masaajid imaamkaa ama khadiibkaa aadan arkin, oo haddana sheekh hebelta lagu hayo lagu wardinaya maanta o dhan wey. Marka waxaa weeye jahawareerka weyn waxaa ka mida culimada in lala xisaabtamaa la rabaa. Kow, waxay gudbinayaan, meelahay joogaan, xarumaha ay joogaan inay diiwaan gashan yihiin. Kow, inuu tirakoob uu jiro oo lagu hayo, ilaan culimada wax khaldaysa iyo kuwa wax saxaya in iyaga laftoodii la kala saxo ooy leeyihiin ninka culimada uu leeyahay meeluu kusoo hirto wey. Waxaan ognahay maalin walba waxaa jirta culimo muxaadarooyin qabto oo dalka dibaddiisa ka yimaada oo gudaha ka yimaada. Cid maanta haddii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta lasoo weydiiyana ay ruqso uga haystaan inay dadkaa Soomaaliyeed wacdiyeyna ayna jirin, iskooda isaga socdaan.
Iskooda iska socda
Waa waxyaalahaasna waa waxana weerariyey bay ka mid tahay. Nin sheekha oon wasaarad uu ka socdo una jirin oo nidaamka oo dhan ka warqabin, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan jirin.
oo nidaamkii o dhan aan ka warqabin.
Maanta dhan waxaa laga yaaba kii argixisada ugu weynaayo Daacishta ahaa intuu magaalada dhinaca ka soo galo masaajido, ilaan waxaa jira iyagu afkaartoodii ku fidiyaan, masaajidkoodii waxoodii intuu ka sheego inuu bayaan ka jeediyo ka dhaqaajiyo, waana cidna ka warhayn.
Aan cidna ka warin. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyntii, hadda haddii fariinta hadda ay ku dhegeysanayaan dadka cabsida darteed argagixisadii kooxahan falalka gurcan iyo dowladnimada kasoo horjeeda wada ku bixinaya hantidooda, kuwa raaliga ah iyo kuwa cabsida u geysay, maxaad ugu dambeyntii kula talin lahayd?
Waxaan kula talinaya horta marka koowaad Ilaahay ka cabsada. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo yaqiin uu helo, waxba ma dhaafayaan. Marka yaqiintii waxaa ka mid a in Ilaahay uu ku weydiin doono maalkaas aad ku bixinayso dadka cadowga aad siinayso, meelo ka fiican baa lagu hayaa. Meelo ka fiican ood ku bixiso oo dugsi qur'aan leh oo masaajid leh oo wasaarado leh oo goobo dan guud oo burbursan oo burburkeen dalkeenna ku dhacay u baahan aad geliso ayaa lagu hayaa. Marka inaad ka waantoonto ood Alla uga cabsato subxaana wa tacaala, maalka aad bixinayso dadkeennaa lagu laynaya oo dalkeennaa lagu burburinaya oo hoteeladeenaa lagu gelaya, lagu baabi'inaya, oo hoteelkii berri aad seexan lahayd habeenka aad soo hoyato ama waxa weeye aad shaha ka soo cabi lahayd haddii lagu qarxiya maalkaagii, masiibo ka weyn miyaa jirta? Marka inaad Ilaahay uga cabsato subxaana wa tacaala, maalkaagana mar dambe dhagahaas dadka islaamka inayna maqlin, ila in maal lagu bixiya way iska muuqatahay inay dadka saas u samaynaya cabsi. Ilaahay baa cabsi idinku leh. Wa iyaaya farhabuun. Ilaahay markuu la hadlayay dadka gaalada ah wuxuu yidhi wa iyaaya farhabuun, aniga un iga cabsada wey. Reer Bani Israa'iil baa aayadaas ku soo aroortay, laakiin innagana wayna saamaynaysaa. Ilaahay keligii wuxuu ku talagalay maalkaaga uu ku bixi ku yidhi ku bixi maalkaaga meel aan Ilaahay ugu talagelina ha ku bixinin, ummadiina ha ku kharibin, dadkiina ha ku dhibaataynin. Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala.
Waa mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo culimada Soomaaliyeed kamida. Barnaamijka Samwade ayuuna marti igu ahaa oo aan uga hadlaynay sida aysan u habboonayn in qofka muslimka ah ee hantida Ilaah siiyey uu ku bixiyo hantidiisa in ummadda lagu dhibo, isagoona ku marmarsiyoonaya inuu cabsi ay u geystay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya anigoo Cali Cabdiraxmaanna.